Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, walaalaha quruxda badan halkan iigu jira, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Xabiibkana igula saliya, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ciyaal baa halkaa ka qaylinaya, asxaabtayga raali noqda. Gabadha cajilka, gabadha aan meesha soo dhigay oo filterka ajilka u saaran yahay, gabar weyn maahan, laakiin iyadaa waxay jeceshahay inay filterka noocaasa saarato. Maasha Allah, qisooyinkeeda waa jeclahay gabadha. Yani waxay ka hadlaysaa, waxay ka hadashaa mar walba wax reality weliba iyada ku dhacay bay ka hadashaa mar walba. Qof kastoo ina ka midana waa saas, qof aan qiso haysan ma jiro, laakiin dadku waa aamusan yihiin. Sheekada aamuska ku qurux badan tahay. Afka dadka haddii loo kala furo waxbaa dhacaya. Gabadha marka su-aal bayna weydiiso, waxay tiri: "Yaa ila mida oo qofku wanaajiyaaba cunaa?" bay tiri. Yacni qof allaala qofkaan wanaajiyay dhahda anuu gadaalii cunaa, ay dhahday gabadhaas, moogtaa. Marka waxay tiri: "War yaa ila miday?" tiri, moogta. Aniga far baa ii taagan, anaa kula mida, weliba lambarka koowaad baa ciyaaraya. Qisooyinka iga soo gaaray dad aan wanaajiyey oo kadib gadaal aniga ii cunay waa fara badan yihiin, laakiin mid baa jirta aan iga go'in. Midaan iga go'in, sababtiisa iga go'ina waxay tahay, oo cunug yar baa ahaa, teen age baa ahaa. Anoo haddaan qisada soo bilaabo, anoo yar oo teen age waxaa layga soo kaxeeyey gurigayagii, faamil qurux badan, hooyo, walaalo, dad faamil saa isku wada haysto, isku jecel baa layga soo dhex kaxeeyey. Dhabiil iyo howl la isku fiirsado iyo wax la canaado iyo waxaas dhan ma garanaynin, nadiif baa ahaa. Waxaa la ii keenay Kenya, buufis iyo wax saasa la ii keenay. Faamilka qayb ka mida ayaa waxay ii wadeen inaan maaragtay dhoofitaan iyo waxaas la ii kaxeeyo. Waxna waan baranaya markaas, waan yaraan, teen age baan ahay. Marka waxbarashadii marka lay keenay, waxbarashadii baan toos usii bilaabay. Waxaa la ila dejiyey marka reer faamil kore aan nahay oo yacni dhahay gabadhan yartaa dee keligeed meel ma degi kartee, mas-uul ka noqda reerka. Laakiin guri qol baa aniga keligii la iiga kareeyey, biilkaygana waa la iigu daraa. Reerka intaa koobiyaasoo koobiya maha, reerka iguma darsadaan, anaa ku darsadaa. Aniga xataa waxaan ku darsadaa biil laba qof u dhigmaa la iigu daraa, faamilkayga iigu daraa. Faamil maasha Allah, midhaa faamilada adduunka jooga faamilka ugu fiican ayay ahaayeen faamilkayga, maasha Allah, waa uga mahad celinaya. Marka guriga anuu ii kiraysan yahay faamilkayga, marka waada ii waaniyaa, maadaama ilmo yar ahay oo gabar yar ahay, aadaa la ii waaniyaa. Waxaa la dhahay: "Gurigaaga adiga ayaa iskale." Reerka gabdhaa u jooga, gabdha lasoo furfuray oo gabdho waaweyne iyo kuwa dhexdhexe baa u jooga. Marka waxaa la dhahay: "Gabdhaha way kula seexan karaan, gurigaaga adaa xor ah. Haddaa rabtid gabdhuhu way kula seexan karaan, haddaa rabtidna gurigaaga keligaabu gaar ku ahaan karaayo, waad xiran kartaa. Laakiin waxaa kuu fiican inaada koyto iska dhigin ee reerka aad iska dhigtid qof yacni reerka ka mid ah, si aysan reerku kuugu arkin qof weligiisba gaar ah oo dadka aad maarata ula jaan qaadid." Hayaan dhahay. Marka waxaa ila seexata gabar weyn oo ilma haysato, gabar weyn oo yani reera ay soo kala tageen oo ilma haysata baa ila seexata. Iyadii ilmaheeda waa ila seexdaan. Gurigana maxaan sameeyaa? Ma xirto, ina aan leeyahay iskama dhigo, anoo lacagteeda baxsado, anoo aan waxa weeyaan aan reerka aysan aniga waxba igu darsan, aan laba dad wada degan camal lahay. Guriga ma xirto, ayagaa maalintii oo dhan ayagaa harsada, hameenkii jiifkaas iyo mooyaane, iyo markay bacdalqadoo kala tahay camal oo kale, maadaama aan bacdalqado maahan, bacdal casar markay tahay, weliba casar ma ahan, 5ta wixii ka dambeeya casharada akhrisan jiray. Markaas maamada waxay dhihi jirta: "Usoo firaaqeeya gabadha guriga," maasha Allah. Marka markaasoo kale baan guriga xiran jiray, aan casharada ka shaqaysan jiray. Inta kale guriga ma aragtay, ilaa guriga waa qurux badan yahay, waa sharaxan yahay, ayagaa degan, martiday geystaan, dadkay ku fariisistaan. Waxaan ku yiri waa joogaan, ayagoo dhan baa ku sheekaysta, gabdha inamaabaa joogo, nimankay ku shukaansadaan. Aniga guriga waxaan ka ahay anoo degan oo lacagteeda baxsanaya guriga, haddana waxaan ka ahay ilma la dhalay camalaan ka ah. Hawsha guriga intaan iskuulka ku maqanahay maane, inta kale say tahay baa qabtaa. Marka reerka waxay igu sameeyaan, maadaama aanan dhabiil garanayn, maadaama aanan waxba saas garanayn, aan gabar yarahay, wax kasta iima naxariistaan reerka. Wax kasta roobkoo da'aya waxaa la dhahaa: "Orji soo adeeg." Haddaba asagoo da'aya wax kastaa la dhahaa. Habeenkii 7 saac biyaha tuubada iska go'aya, biyaha 7 saac habeenimo la kacnaa, waxaa la dhahaa: "Kac, biyaha dhaami, biyaha dhaamina." Waxbaba la iigamama naxaba. Laakiin waxa kaliya aanan maaragtay aanan iskugu imaan jirin waxa weeye, mataqaanaa, reerkaas iguma soo xadgudbi jirin.
Xuduuday leeyihin, xuduudooda iima soo dhaafi jirin. Anigana waxaa aaminsanaa inaysan iguna soo xadgudbi karin, edabdarana iila imaan karin. Taas waa aaminsanaa because familykayga iga dhaadhiciyey. Meeshan adaa deganaa laygu dhahay, saaxiib, dadka sharaf iyo wanaag kula noolow, laakiin qofna yuusan kugu soo xadgudbin. Saa darteed waxaan aaminsanaa inaysan igu xadgudbi jirin, igu xadgudbi karin, ayaguna iguma soo xadgudbi jirin, laakiin waxay iila dhaqmi jireen, ii adeegsan jireen aqaliyan, aqali aqali baa feeraha la iiga maaragtay la iiga jebin jiray waxa hawsha. Anigana diiday maba aqoonba. Cirka haddii roobku daaya, cirka haddii la dira, cirkii uun baan aadin, haddaanba cirka jaranjaraan ku fuula helo. Gabar baa jirtay. Marka sheekada meesha aan u socda waxa weye, gabar baa jirtay. Gabadha reerka ayay la joogtaa. Gabadha afar reer baa soo cayriyay. Reerkan waa reerka shanaad, ayagana qaraabo la tahay. Afar reer baa soo cayriyey. Marka reerkan waa reerka ugu dambeeyo ay ka garanaysa Kenya dhanba. Reerkan bay ka garanaysaa, reer dambe uma harin. Reerkan hadday cayriyaan, reer dambe uma harin. Gabadha way bahdila, waxay rabaan bay ku sameeyaan. Dharka markii la dhaqayo, war waxaan ku iri, gabadhaas maanta oo dhan saasay dharkiibay wax ka warin, dharkiibay wax ka taagnaan, kuweeda waa loogu dambaysa. Intaas waxay isle dhar meesha u taaganta in dharkaaga la dhaqo, kuweeda waa loogu dambaysa. Maalinka dambe aniga intaan ka yaabaan waxaan iri, anu dharkayga maalin gaaraan dhaqdaa. Waxaan ku iri, idhegayso. Markaasay tiri, heesaan ku iri, aniga adiga maalinta dharka dhaqanaysid uma baahna inaad reerkan ku darsatid. Aniga maalinta dharka gaarkaa la ii dhaqo, guriga naag shaqaalaa baa joogta. Dharka gaar, dharkayga gaarkaa, maalinta gaarkaa dharkayga la ii dhaqayo, dharkaa ku darso. Alla walaalay, waaye islaanta guriga lahayd way igala hadasho. Waxay tiri, maxaa dharkeeda dharkaaga ku daray? Waxaan ku iri, waa maxaa ku jabanaan ku iri, dee dadka badan markii loo dhaqayo ha dhaqato. Markaas waxaan ku iri, Allah, heer la gaaray inaa naagta antiida ahayd la dhahay, maxaa dharkeeda loogu darayaa? Macquul. Markaas naagta antiida ay tiri, ma dhaqayo. Saan ku iri, daana aniga yaa ii malaysaan ku iri, walaa waxaad u malaysaa aniga inaad iigu dhaqaysid sabiil, haddii ana waxba kuma siinayaan ku iri, naag baan u yeeranaya, caadi iska dhig. Wixii markay arkeen inaysan soconaynin, waa laga joojiyey. Gabadha hawsha feeraha waxba loogama naxo, ayadana sidoo kale waayo. Ayadu marka bahdil kasta, wax kastoo qabanaysa, iyadoo qabanaysa, bahdila loogu daraa. Bahdilka waa isaga dulqaadan. Waxaa lagula dhaqmaa qof damiir la usu dulqaadan karin. Aniga marmar intaan ka yaaba baan hawsha la qaban jiray. Markaasaa laygu soo boodaya gabdhaha iyo reerka dhan, waaya hawsha ula qabanaya. Marka waxaan dhihin, waay sababana ula qabanayn? Dadka kaleba waa la qabtaay, maxaa ula qabanayn? Maya, adoo casharadaada iyo waxaa akhrisan. Waxaa ihahdaa, ani xoraan ah, waa la qabanaa haddaan doono. Say saa u ahaayeen. Gabadha guri bow ay gabdha la seexataa. Waxaa la seexiyaa barta iridkaa laga soo galo. Qofkii musqusha u socdaa gabadha wuu sii maraa, kii ka yimaadaana wuu soo maraa. Haddii la doono waa lagu tumtaayo, tiyo aa leh baa maqalaysa inta qofku joogsada, kas baa loogu joogsanaya. Markii dambe intay sanifeen waxaa la raadinayaa waddo guriga looga cayriyo. Wax allaale wixii la rabaa lagu sameeyaa. Maalintii ugu dambeysay ugu darnayd, dhar baysay usoo dhaqaysay oo farihiibaa saa noqday, waa kobeen. Markaasay markay soo gasho guriga, dharkii soo dhamaysay, waxay istiri, faasliin inta yaa dharka yaala mataqaanaa, ayagaa leh. Faasliin inta yaala istiri, gacmaha marso. Waaba inta yaroo la raadinayay, waata gabadhii lagu soo boodo. Tii aniga ila seexan jirto weyneyd, waatan gabadhii kusoo boodo, waatan garaacday gabadhii oo markay xanuunsatay ayana iska dhicis. Intaasaa la rabay. Gabadha waa lagu goobta, nooga baxa gurigaa la yiri. Boorso yar ay wadataa banaanka loogu tuuray. Waxaa la yiri, haye, nooga baxa guriga. Islaantii iyo wixii oo dhan iyo reerkii dhan, faamilkii dhan, gabadhii saasay ugu raran yihiin iyagoo afara. Markaasi waxay tiri, mataqaanaa, aniga marka waxaan qabaa dardaaran ah: dadka waxba ha ku darsan, dadka shu'uuntooda ha gelin, dadka afaarahooda ha gelin. Wax kasta hadday dhacaan, gurigaaga gal, casharadaada aqriso, dadka afaarahooda ha gelin. Dardaaranka noocaasa haystaa. Marka ma galo wax kasta haddii guriga qaylo kasta ka dhacayso, afaarahooda ma galo. Galabtaas laakiin waa soo booday. Waxaa kusoo booday, mataqaanaa, kalmadaas weligay calooshayda kama go'ayso. Waxay tiri, idila, idila, please hay saarinina, meelanaada ma garanayo. Naa naga baxay iyo naga baxday. Markay iskugu dareen tii weynayd oo ay isdileen oo dee ay iska dhicisay bay waxay istiri, maadaama tan darteed laguu dilay, waxay tiri, alla walaale, rajaanahay, adaa hooyadaa kuu nooshahay, maanta keliya i cafi, bay tiri. Adaa hooyadaa kuu nooshahay, maanta keliya. Markaasay waxay dhahday, iyadoo dhahaysa, alla walaale, Ilaahay dartii ugu cafiya, alla adaa hooyadaa kuu noosha. Gurigii baan kasoo orday. Marka gurigii markaan kasoo orday, Aan dhahay, "Gabadha ka fuqa." Iyo gabadhii shinni, ma aragteen shinni? Shinnida malabka samaysa meel weligaa ma aragteen shinni meel saa ugu xoonsan? Gabadha iyagoo saa ugu xoonsan, iyada naag dheer oo xoog badan bay ahayd, albaabkii bay saa ugu dhegantay. Taan waxaana kala fuqa, gabadha ka fuqa, war gabadha ka fuqa, war gabadha ka fuqa. Marka tii ila seexan jirta waxay tiri, "May, may, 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 naagta eedaradeeda ma fahmaysid, orod adigu casharadaada aqriso guriga balse naa naga leexo." Islaantii baa marka waxay tiri, intay saa iisoo qabatay, "Habar yar, ma fahmaysid heedda, ma fahmaysan gabadhaan, soo casharadaada aqrisan." Maba dhegaysanba warkooda. "Ka fuqa gabadha, gabadha ka fuqa." Indhihii baa cadeeyaan. "Ka fuqa gabadha," qayliyey. Markaasay ka fuqeen. Waa soo jiita iyadoo dhan anoo jiidanaya. Waa naag dheer, anigana wax yara ahay, laakiin intii tabartay inta gabadhii soo jiita, iyaduna dee naf bay iga dayaysaa, way isoo raacday, way isoo daba jiitantay. Iyagoo masarkii kala haray oo go-ii hagoogneyd iyo maaqan xijaab waxa wixii kala haray, madax qaawan oo diracii shiidka ahaa kaliya qabto unbaa qolkii intaan la galay. Qolkii markaan saa ula galayna, hoostaan ka xirta qolkii, biyaan siiyey, meel baan fariisiiyey. Waxay oohin bay waxay ka siinaysaa loolaale. Biyihii markay cabtay ay biyaha cabaala, biyaha ma cabi karo, alla walaale, way cayrinayaan, xaggee aadaya, joqoraayada ay qalanaya, anigu xaggee aada, waa meeshii ugu dambaysa. Baa waxaan ku iri, "Anaad ila joogaysaa," baan ku iri, "anaad ila seexanaysaa." Markaasay sariirtan saa ugu fariisiyey, moogtahay sariir nafar iyo baraa guriga ii taale. Sariirta intay kasoo booday, anigu waa taaganahay, intay sariirta kasoo booday, "Albaabka xir," bay labada cagood saa igaga dhigtay. No, alla walaale, alla walaale, waan ku abaalgudaya, meelaan aadan ma aqaan inta Ilaahay farajii furayo, walaale, Ilaahay intuu farajii furayo. Aan dhahay, "Naabal," weligay waxaa maqashay qofba qof cagaha qabsaday, "Naabal, horta cagaha iga ka fuq." Bisinka, aniga qof weyn maahiy, xaggee baan cagaha i qabsatay? Waxaan qabaa dadka waaweyn keliya in cagaha la qabsado. Yaa cagaha waxa la qabsada ilaa waa maba jirtaba, wax jiraba ilaan maaha. Laakiin waxaan moodayay markii aqligayga wuxuu isiinayay dadka waaweyn keliya cagaha la qabsado, dadka yar waa mamnuuc in cagaha la qabsado. Aan dhahay, "Maya, cagaha i qabsan walaal, aniga waxgee cagaha i qabsatay? Waa cunug yar baan ahay, maxaa cagahayga ka qabsanaysaa?" Maya walaashay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin rajaana habaar, islaan habaar qabto eedadayaa meeshay keentay. Saddex reer markay i cayriyeen ayay reerihii iila safatay. Waxay tiri, "Naag habaaran baa tawmadda lama heshiinayside, heedhe, bax, maanta isugu kaaya dambaysa." Dadkii ii maqashay bay tiri, dadkan anigana waxay tiri, dad wanaagsan maba la kulmaba, dadka ugu xun uun baan la kulmaa. Waxaan ku yiri, "Okay." Dhib maalinta gurigaas anigu ama aan ka guuro ka taga, ama oo meel aan ka aado, familykayga meel ii kaxeeyaan, ama adigu aad wada heshid, markaas uunbaad gurigaas ka tegaysaa. Anigu gurigan anaa lacagtayda familykayga iga bixiya, sariirtaa nafar iyo barkaabaa ii taala, joodarigaasaa ii yaala, joodariga waxaa ku seexata reerka gabadhoodaa ku seexata. Laakiin waxaan ku yiri, sariirtan wayna ka badan tahay, sariirtaas ay igula seexanaysaa. Anigu waxbarasha aadaa, maalintoo dhan gurigaaga iska joog. Haddaad rabtidna, waxaan ku yiri, dugsigayga aan dugsi baan dhiganaya, marka dugsigaygaan ku geynayaa, dhibaato ma jirto. Naa dugsi ma rabee, ma kula noolaan karaa? Meelaan seexda ma ka helay? Xataa cunno ma rabo. Waxaan ku yiri, waxbaba ka welwelinba, halkan aad walaala ila joogaysaa aniga. Islaantii guriga xoog iigu soo garaacay. Waxaan ku yiri, "Eedda, maxaa guriga iigu garaacaysaa?" Markaas waxay tiri, "Iska soo saar naagtan," bay tiri, "Ayaa waxbarashaa lagu keenay, faamilkaagaa meesha ku keensaday." Waxaan ku yiri, "Marka adigu maxaad baan iga rabtaa?" baan ku yiri. Anigu guriga anigu lacag baan kaaga deganahay baan. Haddaadan u baahnayn inaan kaa deganaadana, haddaan faamilkayga wacayaan dhahayaa reerkan iga rar. Maya, aniga saa kuulama hadlin, aniga gabadhaydaa tahay. Bas haddaa gabadhaada ahay, baan ku yiri, anaa kuu soo baxaya, iga qalleen. Haya, bay tiri. Marka tii ila seexan jirta waxay leedahay, "Nahoy joog, naama gaba ilma yar baa tahay, gabadhaan ma fahmaysid, nahoy joog." Waxba hadalkoodii kama neefin. Gabadha waxaan ku yidhaa, "Baa dharka iska bedel, qubayso." Shaambaan siiye, qubayso caadi, acuudu bileyso, shaydaanka iska naar. Asxaabay, gabadhii saas ahayd. Horta koo waxaan geeyey dugsigaygii. Macalinkan kala hadla, waxaan ku yiri, "Gabadhan gabar maskiina waaye, waxba ma haysato. Aniga bisha markaan kuu keeno, aniga iyada bisha ka bixinay." Markaas wuxuu yiri, "Waxbana yaysa bixin," oo dhah, "waxbana yaysa bixin." Laakiin waxaan geeyey iskuul, iskuulka lacagtiisa anaa bixin. Lacag kaloo gaara ma haysan, laakiin aniga lacagta la iisoo diro, aniga waxaa la iisoo diraa lacagta biilka la iisoo diraa, tan iskuulka waa la iisoo diraa, lacag kaloo pocket money aa la iisoo diraa oo buugaagta, qalimaanta, waxyaalaha yaryar oo dee gaarka.
Baahiyahaasoo kale, waxyaalaha lagu dabarta, lacagii pocket money aan haystaa. Lacagta dee kuma faytaamo. Lacagta waxaa laga yaabaa tii hore iyadoo qaar ii taalo inaa haddana tii kale laisoo diro, haddana tii oo qaar ii taalo, haddana tii kale. Way isu kay gaargaartaa lacagta. Marka maasha Allah, lacagtaasoo badanaa haystay, iskuulaa geeyay, buwaagaa usoo gaday. Dharka markaan u baahanahay, faamilkayga aan wacanayan, dhahay dharaa u baahanahay. Dharka markii la iisoo diray, ani iyada waa israacnaa suuqa. Haddaan dirac gato, iyadana diracaa u gadaa. Haddaan kaba gato, iyada kabaa u gadaa. Haddaan xijaab gato, xijaabaa u gadaa. Kareenka waa isla soo gadanaa, saliidda waa isla soo gadanaa. Aniga wax walba anaa dhiiba. Nolosheeda dhan waxaan ka dhigtay walaasha iga weyn. Ayaduna absolutely markii hore walaasha iga weynay ii ahayd. Aqli badanay isiin jirtay. Reerkan feeraha iga jabiyey. Maalin kasta qabow baa layga daaweyn jiray, dhakhtar baa layla taagnaan jiray. Waxay tiri, "Dhegaysanaya, lacag baad baxsataa, reerka ma baridid, shaqada maalintaada qabo. Axad iyo Sabtida free taa soo maa, oo galinka dambe iskuul dhigata, dugsi dhigataa soo maan? Haa, Axadda iyo Sabtida waxaad subaxii xataa quraacdana u kaxaysa canjeerada halka jawaan, hal jawaano canjeelaa baan dubaa. Canjeerada halka jawaana aad dubaysa iska joojiyay," dhahday. "Qadada kari. Maxaa dhacay reerka? Maxay taa u gumaysan tahay? Aniga laygirayay bay adugu xagee ka socotaa? Maxaa khaldan?" Wii caqli celin jirtay. Wax badan oo aqligan ka faa'iidi jiray, wax badan bay maaragtay iga bahalkeyin jirtay. Anigana waxaan ka dhigtay top, madaxa korkiisaan saartay. Nolosheeda dhan hal sano, hal sano reerkii xataa aniga dartay, gabadhii sidii loo gelaya ma garan, aniga dartayaa loo xurmeeyey, aniga dartay bay xushmad ku heshay. Wax ma qabato, gurigaasay ku jirtaa. Maalintan anigu shaqada qabanaya, hawsha qabanaya, maalintaasay ila qabataa. Funaanada intaan gashano, guryaha dhan baan hagaajinaa, guryaha dhan baan weelkaan dhaqnaa, guryahan gurnaa, waa kala gurnaa, uunsi baan u shidnaa, qadadaan karinaa. Axad iyo Sabtida waxaa noo go-an inaan jabaati dubo. Jabaatiga anaa awal keligay baa dubi jiray. 2 kiilo jabaati waxaa la dhihi jiray, inta adigu xashatid haddana dub. Markaasaan xashi waayi jiray, markaasaan shan saxan intaan ku kala shubo baan xashi jiray. Naag xoog badan oo geedkaa leeg wey haddana waana naag weyne. Intay qaadato gebigiisaba hal digsiyo weyn ku shubto bay gebigiisaba daqiiqad bay saa ugu xashtaa. Magarad cuntadii marka reerka anigu cuntada anaa ku darsan jiray, soo maahan? Reerka marka ani cuntada lama cuno, maadaama aniga aan iskuul dhiganay, wax baranaya, kululeysaan leeyahay, cuntada kululeysaa looga intaydii kululeysada la iigu soo ridi jiray uunbaa la iigu soo ridaa. Laakiin maxaa sameynaa? Maadaama aan lacag haysto oo yacni pocket money aan haystay, waxaan samayn jiray markaan iskuulkay kasoo socdo, moos baan soo gedi jiray, liin baan soo gedi jiray, can baan soo gedi jiray, babay baan soo gedi. Wixii baan joojiyey, ilan gabadhi waxba iiguma darayaan, soo maaha? Wixii aan soo gado gurigayagaa la galaa, because aqliga ayada ii sheegtay, ayadaa i siisa wax badanoo aqliya. Shaambada iyo saliidda way iga dhamayn jireen. Waxay igu tiri, "Khaanad soo gado, sakatuurale soo gado, alaabtaada ku guro." Waa maxay shaambada? Shaambadeeda koobab inta lagu shubtaba xijaabada lagu dhaqan jiray. Markaase waagi dambe waxay bilaabeen inay ayada ku nabaan, ay dhahaan, "Ayaa xijaabaday kaaga dhaqataa." Ayada ii sheegtay, waxay tiri, "Maadaama aniga igu nabayaan, inaa aniga iga qarsanaysid ka dhigo, soo bax, bahal oo meesha faramaayada kasoo iibso." Waa soo iibsaday. Markaasa wax walba safe ii noqdeen, wax walba ii dhaqaaloobeen. Gabadhaas absolutely aniga wax badan oo wanaagsan ii qabata, laakiin markii dambe maxay igu dhigtay mataqaana? Ana nolosheeda dhanaan dabare. Waxay igu dhigteen mataqaanin? Marka dambe ka warrama gabadhii noocaas ahayd, hal sano bay saa iila joogtay gurigii, iyadoo ila nool baa la guursaday, ay reer yeelatay. Ka warrama gabadhii noocaas ahayd hadday ka qayb qaadatay qorshe la rabay aniga sharaftayda in lagu xadgudbo? Ka warrama idinka, ka sheekeeya. Yacni gabadha hadalkeeda waxbaa jira mogtaa ku xanuujinaya qofka markuu kuu sheego. Gabadhii noocaas ahayd horta iyadoo ila joogtaa la guursaday, nin baa guursaday, meel baa la degsaday. Gurigayga way ii imaan jirtay ayada, anna waa u tegi jiray. Walaalo camalaa ahayn, anigu walaalaan ka dhigtay, weligayna balaayo kama filan. Laakiin ciyaal baa qaylinaya, asxaaba iga raali noqda. Gabadhii noocaas ahayd shirqool waxay kasoo qayb qaadatay la rabay aniga. Ilaahay baa iga badbaadiyay gabadhaas, asxaabey. Waxba iyadu iilama harin, wax ay iila hartay ma lahan. Wax kastoo ay rabtay inay samayso waa igu samaysay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala iiga gargaaray. Ilaahay baa dhagarteeda i tusay. Muxuu laakiin Ilaahay dhagarteeda goorma i tustay? Last minute, markii ugu dambeysay oo ay dhakari lahayd baa Ilaahay dhagarteeda i tusay. Ilaahay baana iga badbaadiyey. Marka waa xanuun, waa xanuun, xanuun waaye. Marka asxaabe, marka yacni qof aa walaal ka dhigatay, walaasha ka dhigatay ama walaalkaa ka dhigatay, aad waxa weeyaan noloshiisa intaad saa uga soo bixisay ceel, Aad tiri shafka saa ugu garaacatay, aad wadnahaaga intaad u ballaqday, khaanad ka mida intaad gashatay, aad tiri, "Adiga soo maahan halkaan ii deganow." Markuu ka qayb qaato inaad adiga ba'didoo hoogtid, yacni waxay ku hindistay ilaa hadda waa fahmi la'ah, ilaa saacadan hadda waa fahmi la'ahay waxyaalaha ay ku hindistay, inay aniga waxa weeyaan ciyaalo iyo niman iyo balaayo iisoo kaxaysato damcaan. Yacni ayaga qorshaha u keeneen, ayaduna waxay rabtay inay u fuliso. Shirqoolkiibaa baa ka fashilmay. Marka muxuu fashilmay? Laakiin aniga daacadaas ka ahaa, hadday xataa ceel igu ridayso iska daba socday moogta. Laakiin last minutekii baan wax walba ogaaday. Markaasaa waa igu bariyeen, waxaan dhahay, "Allah, oo xaggaan joogaane waa maxay qofka aan la socdo? War waa maxay?"